Ilaahay Cabdiwaraab uu soo diray, Ilaahay Cabdiwaraab uu soo diray, meel la arki lahaa.
Ee wax ka qaadi kari waaye maanta Dhulbahanto oon ognahay ayay wax ka qaadaya.
Ha.
Hadda mucjisooyinka laga yaabiye weeyaan. Yani wadaad macna waxaan hay waan xanuunsanayaa ilaa lay soo dildilo, lay dharbaaxo, ma nasanayo, xanuun baan qabaa, waan iskabadaa taaba. Tii caaray xamili kari waa jabadii yaraa caaray aan soo sameeyey 2000 aniga gacanteeda ku soo sameeyey 2018-kii ayay qaadi kari waaye, ayay qaadi kari waaye.
Ha.
Nin kastoo mar jeclaba dhabarka xabad baa kaga taalay cagaha cagarta soo maaha markuu ordayo. Maantana Muuse durbaankii buu garaacayaa, iga hore ayuu leeyahay waxaa tii derbi Isaaq, idinka Isaaq difaaca, nimankii biibila laga dhigay, waa la afuufay. Hadhow marka biibila lasoo daleeliyo, hadhow gabaygoodii soo deelaya, tallaay Isaaq iyo tallaay naga soo gaadhay arrin soo maa.
Sax. Saciid, waan ka dhex gelaya. Okay, horta midaad ii sheegi. Horta ma akhrideen political programka xisbiga Kulmiye? Political programka niyo dadka malaa wax ma akhriyaan baan malaynaya. War political programka xisbiga Kulmiye waxaa ku qoran in bariga laga dhigo faran, waarad laga furo, dhakhtarra laga furo, dawooyin la geeyo, in barigu yahay meel magaranaysaay military zone ama magaranaysaay meel casaan saaran yahay. Dadku horta inay wax akhriyaan baa loo baahan yahay. Caqliyadda noocaasa galbeedka waxaa dee mashaariicda lagu daray inta mashruuca laga fulinayo, iskuulaha laga fulinayaa, waxaa laga fulinayaa MCH, magaranaysaa dumarka iyo dhallaanka iyo hooyada ah, waxaa laga fulinayaa magaranaysaa riigag, balliyo, barwaaqa ugu jirta programka barigana. Waxaan horta aan shakiba ku jirinba dee programkii political programka xisbiga Kulmiye ordobol soo akhriya, qodobka toddobaad sideedaad baa sheegaya in bariga lagu talagalay colaad. Markaa Boqor Buurmadow inuu saaka sidan u hadlo waa qorshihii xisbiga Kulmiye ee ahaa in bariga magaraysa dhiig baa la geenaya, dhiigga ooda B A B O plus O negative, meesha dhiig baa loo sii wadaa dhiig. Marka taas waxayna tusaysaaba caqliyadda noocaasi. Mar haddiiba xisbigii programkiisii dhammaa ee manifestadii xisbiga ay waxaas ku jiraan, de meeshaas marnaba nabadba dee lagama wado. Laba nabad cid ka wadaa ma jirto, walaa boqor walaa suldaan walaa sida sida waxay horaad soo
Waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin baynu wada reer salaamay. Laakiinse dee neew inaad qoladiinan wadani taageertaa, dee sodinkan kursiga ku soo dhawaaday, haddaan xabadda la bilaabin oo aan dabka laydin gelin, dee kursiga ku soo dhawaateen, marka waa qasab mar haddii kursi
may waxaan inaan waxaan kasii degaynaa xabaddaa soo ma yaa arrintaa la wado.
aad dee annagu inaadeer haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, nin Habar Jeclaa baan, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, mar haddii Garxajisba kursiga ku soo dhawaaday, inaanu horta Garxajis iyo Harti gacanta isu gelino. Jeer horta Garxajis iyo Harti gacantoodu isgaadho, kursiba qabanaya Garxajis. Runta ma doonaysaan? Horta Harti kala hara, Hartiyo idinku soo kala hara.
Markaa sida gacanta maxaa heshiiska markaa colaadda ka dhacaysa markaa Hartiyo Garxajis muxuu yahay markaa?
Marka dee waa in horta colaadda Garxajis iyo Harti ka bilaabantaa. Maalinta Garxajis iyo Harti ka bilaabanto ee Garxajis joojiyo bariganuu qabanayo iyo Hartiganuu u gelayo, maalintaa kursi waa ku fadhiisanayaa.
Ha.
Laakiinse intaad inta
Marka waxaad leedahay haddaad marka waxaad leedahay Garxajiso haddaad farta dhiigga lala deli weydaan oo Dhulbahanta lala
Maqlaysaa Mawlidow? Mawlidow, may maqlaysaa?
dee haddaad farta haddaad
leeyi weydaan, taageeri mayno, soo
War
farta
maaha dee?
Mawlidow, may maqlaysaa niyow? Mawlidow,
haddaad farta dhiig
Abalukaadi amro ukaadi, ma waxaad leedahay marka?
May Siciida u kaadiye, labadiina u kaadiye, ninkaa ha dhameeya Habar Jeclo sida.
haddaad
Marka
seeg ninka profilkiisa horta eeg Muuse niyow.
inaadeer farta
horta basbaasoo Habar Jeclayaad ka ti.
Horta ninka profilkiisa eeg, Mawlidow.
waa nin Maxamed, waa nin Maxamed Abakoro Maxamed Axmed baan Axmed Faarax Maxamed Axmed.
War horta ninka profilkiisa, Mawlidow, soo eeg bal horta niyow.
Dee ciran mucaarad ku ahay, profilkiisa eeg, sawirada ciraad ku aragtay.
Muuse
Haddaan Ciro soo dhigdhigay, Cira waa siyaasi absolutely.
Ciruu soo caayay, dumar buu ka dhigay, naasuu soo yeelay.
Cira isaga cayda u soo baxay inaadeer, cayda Cira isaga
Niyow tuur. Ninka maxaad naasoo ku yeelaysaa madaxweynaha? Tuur niyow.
Khalaas, waa iska dejinay. Mar hadduu waxaa sameeyey waa qalad, waa naga daaya, naga daaya. Markaa ninkaas naga daaya hadalkiisa, markaa ka jawaabi mayno. Waay mayaan wuxun baan ka hadlayaa wax dee ummadoo dhanna aragto, meel walbana yaalla. Manifestada xisbiga Kulmiye waxa uu bariga ka dabacsan yahay, wuxuu magarasayay galbeedka ka dabacsan yahay, wuxuu gobolka Maroodijeex ka dabacsan yahay, meel walba qaybta educationka, qaybta magaranaysaayay agricultureka.
Musabixi waa ninkii Buurmada waxaa wada ina Gaafaadhi baa wataa layidhi, ma garat?
Ina Gaafadhiga markaa wasiirka
Wasiirkaabaa wada, ma garat?
marka horta anigu Boqor Buur Madow maalintuu soo degay baa sheegay, ma garan. Anigu waxaan idhi ninkaasi maadaama macsuumaddii koowaad uu ka dhigay reerkaas, reerkaasuu la socdaa, ma garan. Marka cidduu dee magarasa loobinka u samaynayo waa la garanaya, cidduu loobinka u samaynayo waa la garanaya. Markaa dee reerkiisu miya arrintaas kula socdaan, ku raaci doonaan, annagu ma garan karno, ma fahamti? Waayo maalintii koowaad reerkaasuu la shiray, wuu leefleefay, Muusa magaalada soo geliyey. Anigu Muuse waan u ololeeyey sanadka horena 2017-kana Muuse la socday suma.
Marka dadkan iyo dad
Waxaan la yaabsaneen habar magacii loo soo saaray habar maxbuus. Iminkana waxay soo noqon doonaan markay dagaal qaadaan, harti ku qaadaan, habar moofe iyo habar xaabay noqonayaan. Waar hooy, habar jecel, dagaalkii colaadda joojiya. Wallaahi nin Garxajisoo maanta ii hiilin doona ma jirayo, oo i caawinaya, oo garab isiinaya, oo rasaas isiinaya, oo xataa dadkiina soo dhaweynaya.
Siciid, waxaan ku weydiinaya, Siciidow, Siciidow, Siciid.
Haddaad isku daydaan inay xabad bari ka ciyaartaan, wallaahi burcaanigaa xabadda ka bilaabaya. Oo Hargeysababa degataa, iska daa Hargeysa, barigoo dhan horta iga nadiifinaya. Nimankaa Dhulbahantana xaggaas iga soo gelaya, ninka Garxajisa xaggan iga soo gelaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Somaliland marka la laabo idinku ee lagu soo xidhana, halkana huunadii baanu soo gelaynaa.
Waay, waa mahadsantahay.
Huunadiina hee suqaarkii cunaysaa, suqaarkii bay cunayaan iyaguna oo leeyihiin suqaarkii yaa colaada badan joojiya.
Ninkaasaan siinayaa bal. Waa bal Siciidow, halkaa yara dhig markaa. Waay, halkaa yara dhig. Waay, waay. Bal ninkaas in badan buu saarnaa. Sii daa rashka, rashka jaamaco, sii daa.
Waan salaamay. Anu Jarmalkan joogaa, waan dhegeysanayay, waa caadi, waan dhegeysanayay. Laakiin dee waxaan maqlayay mid jirbla bakroole Hargeysa. Beriga Hargeysa joog jiray jirbla bakroole ka duwan.
Waay, Jarmalkaa joogtaa, maxaad wadankii u tegi weyday? Macnaha ma Jarmalkaa laga codaynaya markaa? Dadkiina horta mid baa idiin sheegay ikaadi.
Maya, wallaahi baan ku dhaartee, waa qorshaystay.
Horta yaa ikaadi, bal ikaadi. War horta haa dhaabiddaad ii sheegay. Maxaa aniga igu dara? Horta dadkeennan dee TikToka jooga meeshan lagama codeeyo. Aniga kaarkayga Hargeysuu yaallaa. Waxa weeye maanta mucaaradkaan ugu codayn lahaa meeshii ma joogo. Markaa qof walba hadduu dhaa Jarmalkaan joogaa iyo Ustri baan joogaa, horta meeshan ha ka baxdaan oo bal haddii doorashaba dhacdo de ifanba probabilityga doorashadu ku dhacday dhacaysa aniga magaraysa dhinacayga waa aad bay u yartay. Hadday laakiin doorasho dhacdo dee wixii aa ku codayn laydin baa loo baahan yahay haddii doorashaba dhacdo. Haddii dee riwaayadan bariga laga wado iyo waxaan ay soo xidhaan oo ay soo xidhi karaan moogta, inkastoo dee aad colaada loo wado oo rag badan dee dhaqaale lagu sii wasiirra ka dambeeyaanoo
13 gobood oo saddex.
ha ninkaas waan ku siinaya. Okay, waxaanad moodaa reerihii xisbiga xataa la siiyey ee la yidhi urur baa laydiin soo saaraya ayaa balaayo raadinaya. Dhaqankoodii ugu sarreeyey ayaa balaayo raadinaya. Wabarashkow sii daa markaa. Haye, xisbiga taageertaa? Hadal, hadal, aan ka dhex galay. War maa maqlaysaa? Rashka ninkay ku qorantay waa codka ka xumaaday miya? Bal suga, suganiyo. War ma la maqlaya? Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Jarmalku muxuu meesha qaxootiga lagu yahay.
La maqlaya, waa maqlaya, waa la maqlaya.
Haa new, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca saaxiib. War hal mar baad soo celinayso, dib baad ii soo celinaya, dib baad ii soo celinayso. Bal shaashadda garaacaniyo, codkaa ku dhegdhegay ma garanayso. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya. Balaayo dhan barigay ka soo bilaabaysaa, balaayo oo dhan barigay ka soo bilaabaysaa. Dadkan aanu isleenahay doorashay rabaan iyo isbeddel bay rabaan ayaaba ugu daranba. Nin walba waxa ay miidiyaha ka sheegayaan munaafiqiintaa ku badan, dadka munaafiqiintaa ku badan, qaar cid kale hoostaa kala socdaan. Muusa intaa hoostaas, Muusena waxaa la leeyahay hala rido, hala rido, hala rido, halkana ga leeyahay, halkana af kalaa lagaga hadlaya. Ma fahamti? Dee markaa dalku isbeddel uma baahna ee markaa waxaa rabtaa meeshan inuu waddankana baabaa ma rabtaa, Muusena meeshan sii joogo soo ma? Oo nin dadka caadi ha u hadlaan, caadi ha u hadlaan. Munaafaqadu wallaahi badan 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 baan anigu arkaya, munaafiqiin badan baan arkaya oo kolba meel u ordayo. Macaarad baa saasaa la yidhi, macaaridka waa taageersanna, macaarad la taageersan yahina meesha ma yaallo. Oo bari baaba intaa gawaadhi loo qaatay la leeyahay dagaal ha la galo. Caqliyadda markaa waxaan idiin sheegayaa, maalintii horta dagaal barigaa ka bilaabma aynu inagu taageerno oo in dagaalkaa ka mid noqonno waa maalinta calankeenu dhacayo. Ilaa hadda weli credit baan haysanaa. Creditkan haysanaa waxa weeye we are clean. Sidaa shaarkaa cad baynu u cadnay. Cid aynu godob ka qabno iyo cid aynu dulmi ku samaynay iyo cid aynu iska weerarnay ma jirto. Marka waxaa la rabaa in la wada dhooqaysto. Dhooqadanna macnaha keligay baan xariir baan ahaanaya, meel baan taagnaanaya, doorashadana codka isiiya, sidaana igu doorta. Dadkani arrintay qaadan lahayn waa qodobkaas. Qodobkay qaadan layihiin waa qodobka ah anigoo reerihii barigaana aan magaransahay dee ood wadaagga ilahaana aan dhibaatayn, cidna aan dilin, munaafaqadna ka qayb qaadan, doorashona aan kursiga ku imaado saas. Aniguna dadka o dhan aan heshiis la wada noqdo. Ma waxaa lagu leeyahay siyaasaddu saa uma shaqayso. Dhiiqaan galay, dhiiqada waa inaad gashaa weyn. Marka dhiiqadii baa la soo wadaa, dhiiqadii horta, dhiiqadii filinkii dhiiqadu meelo badan buu ka fashilmay, soo ma garanaysaan? Ikadii Aan iska yara hagaajiyo isla khadka, aan caadi ka dhigo. Marka warniw meeshan in la wada dhiiqaystaa la rabaa. Waad soo qabanaya, suga, waad soo qabanaya, shaashadaa la garaaco. Marka war dhiiqada inagu ma dhiiqayn qaadi karnaa? Dee barigaas horta mar walba isaga dagaal baa lagu talagalay. Reer bari waa balaayo joog, ma fahante? Jaamacad marnaba la odhan ma maqlay sidoo la leeyahay bariga jaamacadaa laga furaya. Bariga imise jaamacadood baa ka furan? Aba halkaa kusoo qora. Waxaan idin weydiiyey eekaadi, bariga jaamacada ma ka furan yihin? De waa maya, bariga jaamacada kama furna. Bariga jaamacad lagama dhigto. Bariga xabad baa iyo qori iyo macnaha dadka waxaa la baraa qoryaha sida loo furfuro. Waad maqlayseen in la leeyahy dumarkii baa qoryihii furfuraya, dumarkii oo dhan baa ciidan noqday oo saraawiishii ciidanka xidhan, dharkii raggay xidhan yihiin. Shareecada islaamka dee ma banaan, laa yajuus. Lacana allahu annisaa mutashaabihiina birijaal warijaal mutashaabihiina linisaa. Nebigu waa nacdalay oo naxariistiisa ilaahay ka fogeynaya dumarka ragga isu ekeysiya. Waxa weeye dareyskii baa qof walba dareys buu sitaa bariga jooga. Markaa bariga horta jaamacada kama furna iyo dhakhtarana kama dhakhtarada ka furna waa dhakhtarro waxaa dee magaranaysaay lagu talagalay in dhaawaca iyo waxaa lagu daweeyo. Marka barigu diyaar bay waxaanu yihiin in yacni horumar la-aan iyo waxaasoo dhan dee waxa weeye bugaagtay ku qorantay Kulmiye. Markaa Muuse maanta oo magaranaysaay waktigii dee uu ninkani dee dadkii o dhan Muuse way naceen. Qof haddaad iminka weydiiso tiraa Muuse ma dooran lahayd, maya buu ku leeyahy. Haddana waddankii waxaad moodaa berigii hore saad horta hadal baan maalin dhowta uu nin lahaa, waxaan malaynayaa ninkaasu heegu ahaa, suldaanka heegadu ahaa. Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi doorashadan waa doorasho qabiil buu yidhi. Doorashadani doorasho qabiil weeyaan buu yidhi. Doorasho iminka berigii hore waxa yidhi saddex xisbi baa tartami jiray, laakiin maanta reeraa tartamaya. Qodobkaasaa horta uu sheegay, heega ay u sheegtay, waa runteeda. Markan doorasho waxa la yidhaa oo caadi oo jirta ma jirto, reeraa tartamaya, qabiilooyin baa laysu haystaa oo dee waa taas, waa run mabeema taas. Maxaa loo tartamaya markan? Xisbi program lagu dooranaya ma jirto, xisbi wuxuu qabanaya lagu dooranaya ma jirto. Dhammaantiin intiina TikToka joogtaa, nin walba adeerkii sawirkiisa u saaran, nin walba adeerkii sawirkiisu sitaa, xisbiga adeerkii buu duulinayaa. Xataa berigii hore dee dhowr qof baa la heli jiray oo reeraha kale oo xisbiga soo gala ama xisbigaa kala gala. Iminka wuu yaryihin, aad bay u yaryihin. Iminka waa saddex qof, shan qof. Weliba dadkaasuna waxay u badan yihin odayaal bay u badan yihin, dhowr oday oo siyaasadda xaggaa raba inay kuwaasuna xilal bay raadinayaan iyo inay xil qabtaan iyo xisbiga inay xil ka qabtaan iyo inay magaranaysaay dee hunguri bay meesha u yimaadeen. Iyaga laftooda kursi bay raadinayaan, xil bay raadinayaan, position bay raadinayaan. Ma garata? Wallaahi anigoo 13 jir ah qoriga ayaan furfuraabay tiri. Sanaa geeral ma dhulbahantaa tahay mise yaa tahay qolamaati? Markaa horta waxaana macnaha doorashada markaa qabiil bay isu bedeshay. Dee qabiilna ma rabo in qabiil kale ka badiyo. Waxaa la isku dilaya doorashadan ee faraha dee magaranaysa la isku dilaya, la isku saaraya, waxa weeye meesha qabiilooyin baa tartamaya. Qabiilkaygu ma rabo in la idhaha waa laga badiyey, ma qaadan karaanba. That's incredible and impossible. Dagaal bay ka xigaan, dagaal bay ka xigaan. Soo maad garan waaye? Marka ayaa la rabaa inay tanaasulaan. Horta cidda laga raba inay tanaasusho annaga maaha. Meeshanna dagaalku waxaabuu ka dhacayaaba haddii doorashada la galo iyo haddii doorashada haddii la galo dagaal baa dhacaya. Suu dhacayana waa idii sharxaya. Doorashada haddii la geli waayana dagaal baa dhacaya. Haddii bariga dagaal laga bilaabana dagaal baa dhacaya. Weliba bariga dagaalka haddaa bari haddii laga bilaabo dagaalkaa laguma guuleysanayo, waayo dee layskuma waafaqsanaa in bariga dagaal lagu qaado. Ee dad gaaraa wata dagaalkaas, dagaalkaa bariga reero gaaraa wata, reero gaara ayaa dagaalkaasu macnuhu u samaynayaa, laakiin reeraha badankooda macna dagaalka bariga uma samaynayo.
Waayo dagaalka haddaba doorasho hadday dhacdo suu dagaalku u dhacayaa? Haddii codka la boobo doorashada dagaal u dhacaya, Hargeysuu ka bilaabmaya. Dee maya waaba ya maya waa saas weyn. Marka qabiilooyin baa loo tartamayaa, wixii qabiil baa ka dhigteen. Dee niyow markaa bal reerka laga awood badan yahay meeshaas la yidhaha waa laga cod batay ayaa la arki doonaa. Cid laga cod badanaya ma jirto saaxib Axmedow, cid laga cod badanaya ma jirto. Codadka Hargeysa yaalla horta Hargeysa uga cod badan oo gobolladoo dhan dee Hargeysa uga cod badan. Codka caasimadana waxa weeye annagaa ugu badan codka caasimadda. Codka caasimadda haddii dee markaa codka la musuqayaana waa codka caasimadda u badan yahay, maadaama cod badan yaalla Hargeysa codkaasaa la musuqaya. Gabiil iyo waxaan wax shaqaynaya maaha, iyo deegaanadan kale iyo waxani wax shaqaynaya maaha. Markaa reer baryow warniyow idinka horumar cid idin wadaa ma jirto, iskuul laydin dhisi maayo, macnaha waxbarashadii waa ka hadheen. Maanta dee qof bari joogo oo secondary ka baxay haddii magaranaysaayay ma arkaysid. Bal iminka tartankii waa tii iskuulka soo imtixaankii form fourka waa la yidhi soma, imtixaankii form fourka waa la yidhi soma. Bal waxay sheegtaan iskuullada bariga halkay darajaday galeen? Maxamed Cali ha noqdo ama magaranaysaayay Gacan Libaax ha noqdo, yaa ugu sarreeyey sanadkan? Soo lama yeedhin. Bal adigu waxaad aragtay, miyaad aragtay weli tartan ay barigu wanka ka gelayaan? Barigu wanka ma galaan, two ma galaan, three, top tenka xataa ma soo galaan. Gabiley baa galaya. Maxaa tiri? Maxaad soo qortay? Ya Gabiley maxay galeen? Gabiley waxba may gelin baan filaya, sax? Ma garanaysaay may gelin baan filaya. Number one ka yaa galay sanadkan? Yaa galay? Waar sideedaba niyow tartanka ma garanaysaa imtixaanada qaranka ama GSC-ga badana ma galaan, Hargeysa gashaa. Iskuullada Hargeysa markaa ugu tayo fiican. Waxaad moodaa gebiga Somaliland tuba intaa galbeedka ayuunbaa waxbarata, nolol fiican hesha, caruurtoodu nolol fiican sii helaan, waxbartaan. Bariga laakiin ma jiraan. Bariga haddaad ku tiraahdo dagaal baa laydin qorshaynayaa ee dee meeshan dee xabad baa dabka shooladda haddaad istiraado bariga shooladda ka qabo, adaabay daalac ku raacayaan. Haddama garat shooladda bariga haddaad saraa ka qabo oo saraa war balukaadiye waa lagu soo gelinaya. Gabiiley waaye, Gabiiley maad joogtaa miya saaka? Se Cabdiraxmaan Rese usoo dhaweysin? Kolley munaafiqiin baa tiina. Waaye si wanaagsan baa loo soo dhawey soo maha? Mid baa idii sheegaya horta, reer Gabiilaha aaminina. Reer Gabiiley wallaahi anigu waan bartay dadka carrayaanba meel alaa baan ka shaqayn jiray beri moogta xilligii kumishka. Reer Gabiiley waa huuno, soo maad garan. Iminka soo xisbiga Wadani may soo dhaweyn saaka? Soo masaaka dee saaka saaka u soo maray soo ma? Ma waan arkay kilibadii oo la duubay oo aad loo soo dhaweeyey, laakiin soo dhaweyntaas barankii bay ka dhigayaan doorashada. May waad garanaysaaba. Horta iyagu badanaa waxay raadiyaan in gobolka Gabiley laga dhigo, ma garanaysaay, gobol bay intaas horta intaasay u dagaalamaan. Qadiyaddii horta reerkaas leeyihin waxa weeye inay gobol helaan. Dee Gabiileyna gobol noqon mayso, Gabiileyna weligeed gobol noqon mayso. Oo Hargeysa waxay u jirtaa 50 kilomitr bay u jirtaa, maadaama Hargeysa it's away from 50 kilometer, maadaama ay 50 kilomitr Hargeysa u jirto dee gobol noqon mayso. Laakiin iyagu waxay mar walba ku dadaalayaan oo aad dadaal badan ay ku bixiyaan, xataa Muuse ay kula dagaalamaan Gabiley gobol ha noqoto. Haddaba reer Gabiley cod mayna siinayaan xilliga doorashada? Xilliga doorashada marka ay doorashada, haddii doorashaduba dhacdaba, ifanba hadday dhacdo, Gabiley cod ma laga helaa? Waay, bal waxaan tusaale usoo qaadanaa 2017-kii maxaa dhacay?
War bal dadkiina dee doorashadaas 17-ka ka warhayey, bal codadkii xisbiyada mucaaradku ka heleen, yaa number one-ka galay, two yaa galay, three yaa galay, bal soo qora. Dadkan reer galbeedku inay ishaana isku qabtaan, ishaasay isku qabanayaan. Reer galbeedku ishaasna way ka hurdaan, ishaasna way ka soo jeedaan, sida eyga ila ka seexdaan ila ka soo jeedaan. Waxa lagaga tashanaya wallahi inay jirin. Qofka yidhaa reer galbeed baa codaan ka raadinayaana isagaa waalanaya, waayo codka Awdal Wadani baa iskale. Horta taas niyo Awdal waa laga yaabaa. Horta Awdal dee gobolka magaranaysaay Awdal waa laga yaabaa in magaranaysaay Kulmiye dee lagaga adkaado, waayo Awdal badanaa iminka dee way kacsan yihiin oo waxa ka xidhan ninkii waxaa xidhan magaranaysaay Maxamed Abiib, xildhibaankooda baa xidhan, iyaga waa la dhibaateeyey. Markaa jabhad bay saareen sanadkan maanta inay Awdal dee waa lagaga adkaanaya Kulmiye, taa waa loogi. Laakiin Gabiiley I don't think so, anigu ma hubo, ma hubo. Burcana Elmis wuxuu soo qoray Burco waa Kulmiye. Dee Burco waa waaye, Burco waa laba daamoode, daanta barigaabaa Kulmiyaa miya? Ninka Elmis ugu qorantay Burcana anigu waan fahmi waaya hortiisa. Horta Burco iminka reerkaas maaragt 4K 4K horta niyow wax abaala ma laha. Mawlido 4K iska daadaasaa haysaa. Arood soo qabanaya suga. 4K doorasho markay noqoto waxaad moodaa Kulmiye dhiigoodu raacay. Iminka Wadani iyagaa ah guddoomiye kaa soo maha, Wadani guddoomiye iyagaa kaa. Odaygii dhakada caddaana wuxuu wataa kaah, soo laba maaha. Ururka waa lagu soo saaraya baa la yidhi soo maha. Haddana hadda iyagoo guddoomiye ka ah meeshaas halkaas ururkii lasoo saarayo midowgii mucaaradka, waxaas doorashada marka la gaaro waa la waaye. Kulmiyaad moodaa inuu xaaraan ku haysto. 2017-kii waa la ogaa. Aye, maxaa dhacay? Xirsigu miyaanu joogin markaa? Wuu joogay, Xirsigu wuu joogay, ma garata. Marka dadkan nin wax xun arrin baa jirta, arrin u baahan in la daweeyaa jirta, dawadana weligeed la heli maayo. Burco waa Kulmiye ee lasoo qoraya. Bal bool ma u tuuraa Burco? Bal bool ma u tuuraa? Waxa laga faa'iidaya dadkan ma jiraan. Wax dadkan intay ku idhahdaan cod baan ku siinaynaa, way hadhowna kaa dhacaya, ma garatay? Waaye Burco waa Wadani qosolka, Burco waa Wadani waa qosolka, Burco Wadani maaha waa Kulmiyana oohinta. Bal taabta, codeeya, codeeya, bal codeeya, war codeeya. Waxaa tihiin wax dhintay baa tihiin, codeeya. Anigu horta idinmaba fahmaba.
Sidii ashaadanaysa dhammaan.
Naga taga dheh. Eega, eega, ma arkaysaan? Alla, maxaa munaafiq meesha jooga? Waxa u codayseen waa Burco waa Kulmiya miya? De Burco waa laydinkaga badanye. Waa horta Burco, magaalada Burco ma waxa haysataan inaad idinku ugu badan tihiin? Foorkayow, foorkayow, Burco waa laydinkaga badanyey. Waxaa meesha 24 qof nima joogi doontaan. Hoy jooga, war hoy jooga, war hoy, Burco waa laydinkaga badanyey. War hoy, Burco waan ognaya, waan ka warhaynaa anagu. Annaga beenta dadka au sheegaysaan ma nihin. Reer galbeedka habar walba been u sheegtaan oo tirahdaan Burco annagaa ku badan, Burco annagaa iskale. Waa la ogyahay Burco cidda iskale. Yaa Burco waa laydinkaga badanyey, waa laydinkaga badanyey. Yaro maxaa la soo qoray? Munaafiqiin bay daawanaysaa. Burco waxay Kulmiye yidhahaan soo ma? Horta Kulmiye meelaha codadka uu ka helayo Gabiile waa ka mid tahay. Horta Kulmiye meesha ugu badan uu ka helaa codka waa Gabiile. Huunadaasina haddaad iminka gobol baa loo ballan qaaday soo ma? Gobolkaa xataa dhegeysan maaya haddaad gobol u ballan qaado.
Waxay ugu jecel yihiin horta cid gobol u ballan qaata. Markaa nii horta Gabiilay waxba anigu yaan la isku hadlayn baa odhanaya, qarash badan yaan lagu bixin meesha, dhaqaala yaanu nagaga bixin. Waxaan baa ugu daran meeshii aad lacagta ku bixinaysay ee dhaqaalaha ku bixinaysay inay hadhowna kuu codayn waayaan. Laakiin farsamo kale ha la sameeyo. Gabiiley waxay ugu jecel yihiin inay la yidhaahdo gobol baa laydinka dhigaya gobol, oo waxay mar walba raadiyaan gobol. Iyaga waxaa ha lagu idhaahdo haddaad doorashada codkana siisaan gobol baa laga dhigaya Gabiiley. Muuse xatuu iminka soo baxa macal, hataa Muuse gobol uma ogola, soo mogi, wallahi uma ogola, waayo nimankan waa Jibriil Abokor ya Muusena waa Xuseen Abukor, soo maha? Muuse Biixi ma ogola Gabiile inay gobol noqoto. Muuse Biixi ma ogola Gabiile inay gobol noqoto, waa la dagaalamaya markaas. Laakiin Muuse wuxuu ka faa'iidaystaa siyaasadda ah inuu reerkiisa kiciyo oo Sacad Muuse iyo Habar Awal kaadh noocaas u ciyaaraya. Yayaan meesha ma garanaysaa laynaga helin doorashada, haddii laynaga helo waa layna qaxinaya. Uu ogyihi, ma garat? Way ogyihin doorashada haddii laga helo inay arrimo waaweyn ku dhacayaan, way ogyihin, ma garat? Waxaabay ogyihiin badde waabay sii qaxayaan ba. Haddii maalinta doorashada saa looga helo toos bay Hargeysa uga qaxayaan, Xarshin bay waxay u guurayaan, xuduudday u guurayaan, ma garat? Dhammaantood u guurayaan, waa laogyihi. Hargeysa ma joogayaan, war Gabiile baana xataa joogay. Yaa la xidhay baa tiri? War imika Cali Xaamid ayuu xidhay reer Somaliland. Miyaa la xidhay Cali Xaamid? Alsugaan eegaya goormaa la xidhay. War beenta joojinayo halkaan ka eegaya. Wallaahi way ka suurowdaa inuu Cali Xaamidna xidhay. Maxamed Abiib buu xidhay, maxaa Cali Xaamid muxuu yihi? Soo maha guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka? Ya waar miyaa la xidhay ninkaas? Miyaa la xidhay? Niyo ma arkayo de, weli wararkii ma arkayo. Waayahay, mee horta Samaroon dee Maxamed Abiib baa ilaa hadda xidhanoo xataa waa loo beriyo, soo daa baa lagu yidhi, ma garato? War xataa waa loo beriyo, waxa lagu yidhi iska sii daa miskiinka. Waa diiday Muuse Hooli. Muuse Hoole waa diiday inuu Maxamed Abiib soo daayo. Markaa niyo waxa weeye, waayo Maxamed Abiib waxa uu aaminsan yahay inuu gobolka Awdal gacanta ku hayo. Maxamed Abiib horta saameyn buu ku yeelan lahaa doorashada, ma garata? Gobolka Awdal cod badan buu ka keeni lahaa. Xataa raggan kale iminka joogay isagaa kaga firfircoon, soo mog? Waayo isagay dadku aad u dhegeysanayaan ya. Laakiin dee tiktokers dadku ma dhegeystaan, dadku qofka baarlamaanka ugu jiray dhegeystaan, soo mog? Ya waayahay, gobolka Burco waan sheegnay, gobolka Togdheer waan sheegnay, Ceer Gaabo waa lagaga badinayaa, Kulmiye waa lagaga badinaya Ceer Gaabo, gobolka Sanaag, gobolka Sool sidoo kale. Waxaa yimid gobolka Saaxil ayaan u tuuraynaa. Gobolka Saaxil yaa ku badan? Gobolka Saaxilna aan u tuurayso. Shaashadda garaaca balniyo, shaashadda garaaca. Waay gobolka Saaxil. War walniw gabadhaas la xidhaan ka baqanaya wallahi, gabadhaas miskiinta ah inanteedii ilaa hadda way xidhantay, soo mogid?